Darteed labadaa haddaad ka aragto, wax kaagaga maqani ma jiraan. Walaalayaal, arrimahaasi waa arrimaha ka horreeyo inta aan la helinba sacaadadu. Waa inaad arrimaha noocaasa u fiirsato. Waxaa ka mida guurka degganaanta le iyo raaxada laga helo meherka oo la yareeyo ayaa ka mid a. Waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdo meherka oo la yareeyo intee buu ka soo gelayaa guri raaxa leh? Wuxuu ka soo gelayaa markii ninka meher tiro badan la saaro, kumamyaal dollar markii la yidhaahdo gabadha ha lagu meheriyo. Ninku hadduu nin Islaam oo fiican yahay, wuxuu og yahay inuu dayn qaaday, wuxuu og yahay waajibaad inuu dushiisa saaray. Haddii aan laakiin uusan diin lahayn, warkiisa kuma jirno. Kaas waa kii la dhihi jiray Maxamed Axmed raxmatullaahi calayhi, waa kii uu odhan jiray iyada igu xir, igu meheri, iyadaa iga xoqi doontee, isagoo ula jeeda micnaheeda haddaad boqolaal kun xitaa ku meheriso, gabdhaha Soomaalida meherka lama siiyo. Sidaas darteed arrintaasi waa khalad, gabadha meherkeeda waa in la siiyo. Hadday arrintu sidaas tahay, walaalayaal, gabdhaha waxaan ka codsanaynaa meherkooda inay marka hore yareeyaan. Haddii ay badiyaan oy ninka meher tiro badan u sheegaan, ninku meherkaa ma bixin karo. Markaasna waxaa dhici doonta inuu ninku nin diintiisa ilaashan yahay, inuu og yahay inuu daymaysan yahay, inuu shaqo maalintii oo dhan ku soo jiro, inay dad u yimaadaan oo dayntii ka raba. Markaas ay u yimaadaanna, ninku wuxuu ku noolaanayaa araqun fi lleyl, maalinkii oo dhanna mashquul iyo shaquu gelayaa, habeenkii oo dhan tacab iyo dhibaato ku jira. Gabadh xuquuqlihii gurigay ku sugaysaa. Marka ma u malayn sacaade iyo guri raaxala meesha in laga dareemayo? Ninkaagii laba shifti markuu galo, adiga dartaa u shaqeeyo suu meherkaaga u keeno, kama heli doontid adiguna wax raaxa la yidhaahdo. Sidaas darteed meherka waa in la yareeyo. Mithaal baan soo qaadaynaa, walaalayaal. Waddan waddamada ka mida, sida waddankeenna Soomaaliya oo kale, dhowr iyo tobankii sane u dambaysay haddii uu noqdo dowlad la'aan, waxaa laga yaabaa dadweynuhu inay waxyaabo badan waddanka soo geliyaan oo ay keensadaan, canshuur la'aan inay kugu timaaddo wax alla waxa businesska oo waddanka la keenayo, oy waddankii furfurnaan u dareemo. Laakiin su'aashu waxaa weeye, raaxo waddankaasi ma dareemayaa? Ammaan ma la dareemayaa? Maya. Qofna wax habeen walba waxaad ku seexan adigoo dhinacaaga qorigu uu yaallo, haddii kale ma seexan kartid. Sidaa beddelkeed ama opposite-ka haddaan fiirino, waddan ammaankiisa la sugay, shacabku hadduu rabo waxba ayuuna haysanina, haddii laakiin dowlo adag ay meesha haysato, raaxa ayaa dareemaysaa. Sidaas oo kale gabadha waxaa weeye, wabitaali haddii gabadha meher tiro badan lagu meheriyo, ninku wuxuu ka sugayaa gabadhuna inay noqoto heerkii ugu wanaagsanaa, inay mihaaliye noqoto. Wax yar haddii ay samayso, wuxuu leeyahay intaasoo lacag baan kaa bixiyey, intaasoo lacag baan kugu meheriyey, markaasaad maantana waxaa ii samaynaysaa. Marka wax raaxa la yidhaahdo meeshii ma taalla, gurigiina deganaan lagama dareemayo. Sacaadada iyo nolosha fiican iyo deganaantu waxay ku jirtaa marka meherku inuu yaraado. Haddii ninka meherkiisa lagu gabadha uu ku meherinayo loo yareeyo, waxaa dhacaysa inuu xishood u galo. Gabadha hadduu nusqaan iyo wax gaabin ah ku arko, wuu ka xishoonayaa, aabbaheed buu ka xishoonayaa. Si sharaf lahoo wanaagsan baa reerka lagu siiyey.
Okay, waay sidaan horeba idinku sheegnay, muxaadaradan iyadoo wada dhan baanu haynaa. Insha Allah website-kayga taga, waad ka daawan doontaan. Ilaahayna khayra ka sii baan leenay Sheekh Axmed Nuur, waa imaamka Abubakar Masjid Tukwila. Sababtaan usoo qaadana waxay ahayd barnaamijka caawa aanu hayno wuxuu ahaa burburka qoyska Soomaaliyeed maxaa keena. Sidaa daraaddeed ayaanu qayba uga soo qaadanay Sheekh Axmed Nuur muxaadaradiisa oo ahayd sida gabadha fiican lagu doono iyo maxaa yimaada iyo kadib wanaagga gabadha lagu doono ama lagu raadsado. Waxaynu kusaynu qurbaa joogno, qofba ama nin waliba si gaar u eega, laakiin muhiimadda ugu weyn ee diintu sheegtay waxa weeyaan maalkeeda, quruxdeeda iyo nasabkeeda iyo diinteeda, inta waa lagu raadsada. Haddii dhib kale ama wadooyin kale la marana, khasaare badan baa ka yimaada. Haddii waxyaalo badan sida sheekhuba hadlay muxaadara. Marka waxaan jecelay su-aasha, bal waxaa laynka telefoonka soo galay Samater. Samater, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Aa walaal, waa dhawahay. Horta aad baan ugu faraxsanahay oo maaragtay barnaamijka maanta aad soo qaadateen oo kamid ah sida familada dhibaatooyinka loogu saari lahay ama wax loogu qaban lahay ciddii famil oo wax dhibaato kusoo korodha.
Waay.
Marka nin horta famil walbaba waxaa umaleynaa horta waa dhibaatooyinka waa iska jiraan. Marka run ahaantii inay famil walba dadaal muujiyaan, carruurtoodana ay ku dadaalaan siday marka waxbarashada iyo maarkin oo ay wax walba ugu caawin lahaayeen.
Okay, su-aashu waxay ahayd, Samater, haddii burburka qoyska Soomaaliyeed maxaa keenay si aan uga hortagno, mayay ka badantay tiradii waqtiyadii hore waddankeena la joogay mise imika? Marka maxaa sababa?
Niyo, waa sababta dee mar haddii qurbo la yimaado, horta dhibaatooyinku way iska badan yihiin, wax walbaana sababi kara, moogta. Marka dee hadba waa in laga taxadiraa siday dhibaatada ku yaraan lahayd.
Dee dhibaatadii ma waxa keenta dhaqaale fiican oo reerkii soo galay, ama lacag baa laisku qabtay, ma dhinaca diinta, ma xumaan? Way badan yihiin. Marka ma garan karno, burburuun baynu maqalnaa reerkaasi wuu kala tegey, laakiin number aad taaban karta ama dad aad taqaan oo ku kala tegay waxyaalaha ugu badan, ma dhaqaala, ma ninkii shaqada laba shifti gala oo kasoo bixi waayo oo iman waayo gurigiiba, ma nin suuqa sii galayba, ma gabadhii iyaduna shifti kala gasha, ma sidii baa laisku waayey? Maxaa tala aad dadka halkan ka dhegaysanaya ama aan jeclay fikradaheena inaynu gudbino, inaynu isku dhaafsano, bal si aan u ogaano bulshadeenu xagga ay ku sugantahay weeyaan sababtaan online-ka u furnay. Marka maxaa taa ku dari kartaa, Samater?
Wallahi taa waxaa ku dari karaa run ahaantii horta siyaabooyin badan. Horta niyahow, mid ugu horeysa waxay tahay horta xagga shaqada haddii la yiraahdo, dee ninka waa inuu aabbaha oo shaqo tagaa oo wax qabtaa oo cidda u cararaa oo ku dadaalaa sidii reerka maarkin oo dhaqaalo uu kusoo geli lahay. Dee haddiina dumarka ay u maleeyaan ninkii inuu inta meel iska fadhiyo qayilayo ama oo kubad meel ku cayaarayana oo aaminaan ay dhacdana, waa dhibaato kale. Wanaagsan tahay reerka inay maarkin oo maadaama waddan gaala la joogo in xoogaa maarkin iimaan la isgeliyo oo lagu dadaalo sidii wax lagu wada qabsan lahay, oo maantana Ilaahay waddankeena nabad ugu dhalin lahaa, si aan dhammaanteen u laaban meeshaan. Moor aan waddankan sii joogno, moor aan dhibaatada nagu badanaysa jecla aniga.
Bes, insha Allah waad mahadsantahay koolkaaga, Samater, oo isagu yidhi bal in dib diinta loogu noqdo weeyaan basic uu kasii hadlayay. Ilaahayna waddankeenii khayr nooga dhigo. Qofkuna meel kasta uu joogo, haddii uu waddankan wax ku barto, waddankiisina waxbuu qabanaya, haddii uu halkan ku khasaarana, waddankiisina uu ku khasaaraya. Marka taana qofku ha ogaado. Marka insha Allah waxaan jecelay bal mawduuceeni dib aan ugu soo noqono: maxaa kosgareeya, maxaase keena burburka qoyska Soomaaliyeed? Tii diinta Sheekh Axmed wuu inoo sheegay, Axmed Nuur, onu iyadana websites aan horeba idinku sheegay kuna soo celceliyey inaad ka daawan doontaan. Bal burburka qoyska Soomaaliyeed, qurbahaynu maqlnaa heblaayo ninkiibay iska furtay, hebel gabadhiibu iska furay, way kala tegeen, waxbaa isku qabteen. Marka waxaan jecelay bal iyadana waxaa laynka ku jirta Caasha aynu maqli doonaa. Caasha, may maqlaysaa walaal?
Haa walaal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakatu, kusoo dhawow, haye.
Walaalo, waan dhowahay, laakiin reerka wuxuu ku fiican yahay in diinta lagu dhaqo, ma garan.
Waay.
Marka gabadhana soojkeeda ay ka dambayso, saas unbaa sacaado lagu gaari karaa insha Allah. Saasaa fikradayda aaminsana, diinta lagu dadaalo insha Allah.
Marka diinta lagu dadaalo waa taynu isugu soo biyo shubanay insha Allah, ama sababtaan u keennay weeyaan. Laakiin qoyskii qurbaha joogay weli dhibaatadii waxaad moodaa ina haysatay ama dadka inaynaan ka bayaamin. Diin haddii loo wada noqonayo, waxaan u malayn lahaa qoys xuni inaanu jireen, dhibna waddankeeni kamuu dhaceen. Marka laakiin waa sheekooyin kale kuwaasi. Qoyska qurbaha jooga maxaa dhib u keenay? Fadlan diintaa lagu noqdo bay tiri Caash. Waad mahadsantahay Caasha walaal, thank you very much for the call. Sidaan horeba idinku soo sheegnay, waxaa kaloo halkan idinka tusnay qeybtii qaxootiga xerada Yeman ku taalla oo iyaga lafdigoodu caawimo u baahnaa. Marka fadlan haddii aad meel ku hagaajin karto, haddii faamiliya kaa joogan, haddii qaraabo kaa joogto iyo haddii dad ummad islaama ayaa inaga joogto oo Soomaaliyeed oynu wada dhalanay oon qabiil lahayn, sida ay halkaa ka sheegeen, waxaan jecelnay laftigooda wixii caawimo aad u samayn lahayd ama iyagana aad u samayn lahayd inaanad ilaawin eed isku taxalluujiso.